Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo weli dagaal ka wada gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Halkee bay ku dambeeyeen wadahadaladii iyo heshiiskii lagu soo kala saxiixday Pretoria? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Halkee ayay markaasi ku dambayn doontaa Itoobiya, maadaama wadahadal la soo galay islamarkaana weli dagaaladii ay taagan yihiin oo dagaaladii ay socdaan? Eritrea go'aan nuuce ayaa laga qaadan doonaa? Waan idinla wadaagi doonaa oo barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo aad waxay nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxay bartilmaameedsadeen ciidamada Tigreega, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigrey, inkasta oo wakaaladda wararka ee Reuters aysan u suurtogelin inay madax bannaan markaasi u xaqiijiso warbixinta. Getachew Reda oo afhayeenka ciidamada Tigreega ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in labada ciidan ay subaxnimadii hore ee saakay weerar ballaaran oo afar jiha ah ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Adyaabo ee waqooyi galbeed ee gobolka Tigrey. Afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu, afhayeenka militariga Cornel Getnet Adane iyo sidoo kale afhayeenka ra-iisul wasaaraha Billene Seyoum iyo wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa si deg dega uga jawaabin codsiyada markaasi ku saabsan inay ka jawaabaan eedeymahaana. Dowladda Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku eedeysay ciidamada Tigreega inay weeraro dhowr jiha ah ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu jebiyey xabajoojintii markaasi ka jirtay dalkaasi Itoobiya 24-kii Agoosto ee sanadkan. Colaada ka taagan Itoobiya ayaa gobolka ka dhigtay mid xasilooni darro markaasi ah. Wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrikana waxay ka dhigtay mid markaasi abaar iyo dhibaatooyin xooggan ay ka jiraan, oo ah wadanka ugu miisaanka culus ee diblomaasiyadeed ee milatariga ama martigeliya Midowga Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF gelinkii dambe ee shalay in ay markaasi si deg dega u joojiyaan howlgallada military, islamarkaana ay dhaqan geliyaan wadahadaladii iyo heshiiskii lagu soo kala saxeexday magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Eritrea ayaa ciidamadeeda usoo dirtay Itoobiya si ay markaasi u taageeraan militariga Itoobiya kadib markii uu dagaalku qarxay Nofembar 2020-kii, inkasta ah oo labada wadanba ay bilowgii hore ee dagaalka ay si cad u beeninayeen joogitaanka markaasi ciidanka Eritrea, walow markaasi la xaqiijiyey markii dambe in markaas ciidamo ka tirsan Eritrea ay mar walba dagaal xoogan markaasi kula jireen oo dagaalka ay qayb ka ahaayeen. Waxaana markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tilmaamay in ciidamada Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka, islamarkaana ay garab siinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Haddii ay TPLF iyo sidoo kale Eritrea ay dagaalamaan, maxay noqon doontaa jawaabta ay dowladda Itoobiya ka bixin doonto, maadaama heshiis la kala saxiixday welina dagaalku uu soconayo? Dagaalaha ka dhacay dalka Itoobiya ayaa daba socday weerarkii ay TPLF dhammaadkii bishii Nofembar ee 2020-kii ku qaaday taliska ciidanka difaaca ee waqooyiga dalka Itoobiya. Xilligaasi ayay ahayd markii ciidamada Eritrea ay markaasi ku sugan xuduudka ay soo gelisay si lama filaana markaasina kusoo galeen gudaha Tigrey, iyaga oo taageeraya militariga Itoobiya oo dagaal adag kula jiray TPLF. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa dhowr bilood gudahood dib ula wareegay gacanku-haynta Tigrey, balse waxa ay ka baxeen gobolka iyaga oo dib uga gurtay xuduudka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ayaa duulaan ku qaaday gobolada Canfarta iyo Amxaarada, waxayna dib ula wareegeen gacanku-haynta deegaano dhowr ah ilaa markii dambe ay dib ugu laabteen Tigree markii laga reebo dhowr degmo. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ah ee magaceeda loo soo gaabiyo EHRC oo baaritaano kala duwan la samaysay Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixinno kala duwan oo ku saabsan.
Xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka oo lagu eedeeyay dhinacyada intii uu socday dagaalku. Natiijada baaritaanadaasi, dad rayid ah oo aan waxba galabsan ayaa la dilay, la kufsaday, lana burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha oo ay burburiyeen dhammaan dhinacyada ay khusayso oo ay ku jiraan ciidanka Eritrea. Waxaa xusid mudan in dowladda Eritrea ay beenisay eedeymaha ah in ciidanku ay geysteen xadgudubada lagu eedeeyey. Arrintaasi kadib, TPLF ayaa marar badan ku eedeysay ciidanka Eritrea in ay dembiyo kala duwan ka geysteen gobolka Tigray, waxaana eedeymahaasi iska fogeeyey xukuumadda Eritrea. Dhowaan ayay Eritrea, iyada oo adeegsanaysa wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ku dhawaaqday in TPLF ay markaasi isu diyaarinayso inay duulaan ku qaado dalka Eritrea. Xiisada labada dhinaca in ay markaasi cirka isku sii shareerayso oo dagaal ma horseedi doonaan, waxaa jira walaaca isa soo taraya. Haddii TPLF oo ka talisa gobolka Tigray ee dalka Etoobiya ay dagaal la gasho Eritrea, sidee uga jawaabi kartaa dowladda federaalka Etoobiya? Al Ain ayaa weydiisay culimada markaasi sharciga caalamiga ahi. Xiriirka Etoobiya iyo Eritrea waa mid wanaagsan, ayay markaasi ugu jawaabay, sida uu sheegay Solomon Guid oo ah bare sare oo dhanka sharciga ka ah jaamacadda Jigjiga. Ayaa waxa uu sheegay in xiriirka labada dhinac uu ahaa mid aan wanaagsanayn tan iyo intii ay TPLF hoggaanka haysay dalkaasi Etoobiya. "Waxaan aaminsanahay in labada dhinac ay dagaal ku jireen muddo dheer," ayuu yidhi Solomon. "Dagaal guud ayaa soo dhow. TPLF waxay aaminsan tahay in xukuumadda Eritrea ay khatar ku tahay. Sidoo kale Eritrea ayaa marar badan muujisay walaac ay ka qabto TPLF," ayuu yidhi Solomon. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay ku casuuntay dowladda Eritrea inay duulaan kusoo qaado dalka Etoobiya, isagoo sheegay in go'aankaasi ay beesha caalamku kasoo horjeesteen. Si kastaba ha ahaatee, Professor Solomon ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo Etoobiya uu ahaa mid aan wanaagsanayn baryahan dambe. Dowladda Etoobiya oo cadaadis kala kulmaysay dagaalka ayaa hadda horumar samaynaysa. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dhaqaalaha ee caalamiga ah ay markaasi khafiifiyeen cadaadiskii ay ku hayeen dowladda federaalka ee Etoobiya, islamarkaana ay meel wanaagsan marayaan. Waxa uu sheegay in aysan caddayn sababta reer galbeedku ay u wanaajiyeen mowqifkooda ku aadan Etoobiya iyo waxa ay dowladda Etoobiya samaysay. Wuxuu kaloo sheegay in haddii TPLF ay dagaal la gasho Eritrea, jawaabta ay ka bixin doonto dowladda federaalka Etoobiya ay ku xirnaan doonto wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo TPLF iyo sidoo kale danaha reer galbeedka. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda federaalka Etoobiya aysan diyaar u ahayn inay ka jawaabto cabashada shacabka ee ku aadan cidda leh Wolqayti iyo sidoo kale in TPLF iyo sidoo kale Eritrea uu dagaal ka dhexeeyo. Dowladda Etoobiya ciidamadeedu dagaalka waa ay ku jiraan oo weli waa ay dagaalamayaan, iyadoona heshiis Pretoria labada dhinac markaasi Arbacadii ay ku kala saxiixdeen. Labada dhinac ee TPLF iyo sidoo kale Etoobiya, heshiiskoodu waxa uu muuqdaa mid markaasi burburi kara, maadaama weli dagaallo culus ay soconayaan, islamarkaana ay si weyn markaasi ciidamada Eritrea ee dagaalka ugu jiraan. Inkasta oo eedeymo kala duwan Eritrea ay kaga imaanayaan dhinacyada beesha caalamka, haddana weli dheg jalaq uma siinayso oo dagaal culus ayay markaasi ka wadaa. Iyada oo sii shidaysa ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ayay haddana Eritrea waxay u muuqataa mid markaasi dagaalka sii wada oo aan ka bixin dalkaasi Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay ina daawatay channelka, subscribe noo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.